Iyadoo muddo badan laga joogo hakadka lacagta shilinka Soomaaliga oo aan laga qaadan magaalada Cadaado ayaa waxaa saameyn xoog leh ay ku yeelatay dadka aan awoodin inay isticmaalaan lacagta EVC Plus-ta, balse waxaa intaasi sii dheer inay mararka qaar ay iyaduba hakad gasho oo ay xilliyada qaar istaagto. Waxaan makrofanka Eryal TV la dhex qaadnay si aan wax uga ogaano saameynta ay ku yeelatay dadka danta yar hakadka lacagta shilinka Soomaaliga ah. Halkani waa Kaan Badbaado oo ku yaala magaalada Cadaado oo ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah. Waa kan gudoomiyaha Kaan Badbaado, Cabdilla Gaabo, oo ka warbixinaya saameynta ay ku yeelatay qaadasho la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga ah.
Maadaama aadna weydiineysaan dareenka ama saameynta ay ku yeelatay shacabka ku nool degmada Cadaado, gaar ahaan kaamka Badbaado, saameyn badan ay ku yeelatay. Saameyntaas oo kale ah dadka waa waxwalbaale, qof sheebaa ku jira, qof waxaa ku jira, alxamdulilah rabbi caalamiina, aqoonta lahayn oo sida qoraalada aqrin karin, qori karin. Marka dad badan ay dhib ku noqotay, saameyn ku yeelatay, waayo qof teleefonkii iska haysta oo lacagtii ugu jirta kala bixi karinaa jirta, oo dukaankii aan soo adeegan karin ama suuqii aan la aadin karin oo qudaartii iyo wixii ilmihii ay ku noolaan lahayeen kusoo gadan karin. Marka dhibaatooyin badanaa ka imaatay lacag Soomaaliga markay istaagtay, dadkii waa isku dhiban yihiin. Marka dad badan oo aan kala soo bixi karin ama aqoonin sidii EVC loo saara ama sidii loo gashto, lacagaa kugu tuurin haddii la dhahaa, xataa inay dhawaaqaas iska maqlo oo iska baxa maahane aqoonina iska jira. Marka saambooyin badan ay ku yeelatay walaale, sida hadda maaragtay aan u jeedno ama dadka aan bulshadan la noolnahay ee cabashadooda ay ka muuqato aan arkayna mar walba.
Dhanka kale, barakacayaasha ku nool Kaan Badbaado ayaa waxa ay codsanayaan in loo soo celiyo lacagtii shilinka Soomaaliga ee markaasi ay qaadan jireen waxna ay ku gadan jireen.
Waxaa laga yaabaa inuusan xataa EVC-ga aqoonin oo wax qalada lagu sameeyo. Meeshii uu nus doolar qofka kula heshiiyey, hal filis loo tuuro ama laba filis ama 5 sentiba loo oo lacagta codsi u dhiiba. Hadda laftigeeda waxaan maqlay in codsiyaal laga soo codsadoo la yidhi lacagtii waa la idin keenaya fasax, oo baqaaro yar oo ka mid ah magaalada ay diideen, dadkiina ku raaceen. Maamulka degmada iyo maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya intaba waxaan ka codsanaynaa inay shacabka u turaan oo ganacsatada la hadlaan oo lacagta sidii lagu socodsiin lahaa falankeed la qabto.
Shilinkii horta maxay ahayd ciyaalka la soo siinaya waa go'ay. Shilinkii beriga markii dharka aan soo dhaqanno dhakabna loogu soo siinayay waa go'ay. Marka waxay noqotay shilinkii indhabeelaba laga qaadibu, meeshaan indhabeelaba laga qaadibu. Waxay kaamanka meelaha kale ay ka socdaan, xagga Beledweyne way ka socotaa, Gaalkacyo way ka socotaa. Waa waxa un maxay ahayd waxba aan ka socon waa un intaan maxay ahayd Galmudug. Maxaan codsanaynaa in naloo yiraahdo maxay ahayd lacagtii oo naloo soo celiyaan codsanaynaa. Kaamka saameyn hadda ka horeyba dhacdiba, maalin dhaweyba dhacday oo la yiri maxay ahayd EVC oo dhan maba shaqaynaayo, oo maxay ahayd anna rabna in maxay ahayd aan soo adeegano maalintii oo dhan. Maxaan khudaarta meeshaadaan joognay oo meesha ganacsigaan taagneen, waxaan wax ku gadanaan waynay, waa iska kor taagneen maalintii oo dhan. Markii la gaaray maxay ahayd 8-da saac markii la gaaray lacag tuurma bilowday, deenan kusoo adeeganay. Markaan guriga imaano 8-dii saac minkeeda lacagtii tuurashaalka ay bilaabataan, unuga aan u tuurnay dadkii ganacsiga aan u tuurnay. Ma saameyn weynay nagu yeelatay. Marka midaas hadda waxaan ka codsanaynaa maxay ahayd ina maxay ahayd naloo keeno unugu shilin Soomaaligii oo 500-tii naloo soo celiyo oo 1000-kii shilin naloo soo celiyo. Intaan hadaydi maxay ahayd waxaan ku gadanayn in naloo soo celiyaan rabnaa. Marka hore shantaa naga bax naga dhacday, markii labaad haddana kunkaa naga dhacay, ka dambe haddana maxaa 10 sentia u yaraa la yiri lacagtii oo maxay ahayd doolarka. Lacagtiina maxay ahayd unagoo haddaan nahay maxay ahayd qaxootigaas aan nahon oo kaan badbaada aan joogno, unagoo lacagtaas aydo doolarka ee dhibaba nagu tahay ba haddaan Soomaali nahay. Maxaan jecelnahay ina maxay ahayd lacagtii naloo furaan jecelnahay, midii shanta, midii kunka, intaba in naloo furaan jecel.
Lacagtan oo aan la qaadan 2 sano iyo bar ka badan ayaa weli waxaan muuqan dadaallo lagu soo celinayo qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga ah. Filsan Muuse Yuusuf, Filsan Degan, Eryal TV, Cadaado.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.